Wafdigan uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye ayaa soo gaaray deegaanka Xere Dahab ee bariga gobolka Mudug, waxaana wasiir dowlaha socodkiisa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdille Mareexaan iyo sidoo kale madax ka socotay hay'adaha samafalka. Waxaana halkaa kusoo dhaweeyey maamulka deegaanka Xere Dahab iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool halkaas. Wafdigan uu hogaaminayay wasiir dowlaha ayaa waxay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Xere Dahab iyo maamulka. Waxaa sidaas oo kale ay kormeereen goobaha danta guud ee lagu adeego bulshada ku yaala halkaas. Gudoomiyaha deegaanka Xere Dahab Xasan Sheekh Cilmi iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada deegaanka ayaa wadajir u sheegay in deegaanka Xere Dahab ay ka jirto baahiyo kala duwan oo qayb ka yihiin caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale waxbarashada.
Waxaan leenahay soo dhawaada wasiir, waxaan leenahay guddoomiye soo dhawaada, saraakiisha iyo kulligood soo dhawaadaan leenahay. Aadayna u mahadsan yihiin. Aniga soo dhaweynta iyo xafladda ayaan leeyahay. Waqtiguna waa waqti gaaban, xoogaa waqti gaabna waxa la oradiisa la gaaban. Waxaan ku soo dhaweynayaa haddii Ilaahay idmo insha Allah odayaasha iyo guddiga.
Soo dhaweyn ka bacdi, degmada Xere Dahab baahiyo badan ayay qabtaa. Baahiyahaas waxaa ka mid ah, haddaa wax ka taataabto, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, saldhigga. Haddaad sii qodobeeyo caafimaadku, isbitaalku 3 qol weeye. Saddexdaas qol deegaanka ayaa dhisay, dadweynahan ayaa dhisay.
Inta haddaan kasoo gudbo, aniga waxaan ahay guddoomiyaha isboortiska degmada Xere Dahab. Waxaa ku sheegayaa mudane guddoomiye iyo mudane wasiir inaa meeshan ay ka dhisan tahay afar xaafadood, afar naadi oo kasoo kala jeeda. Ayaga wax agab ah amana taakuleeya amana soo fiiriya ma ay jiraan. Ciyaartooygana waxaa codsanayaa xaggooda in la fiiriyo oo agabka lagu dadaalo.
Tuulooyinka nala midkaa sida la sheegay saddex saddex afar afar bay leeyihiin. Annagu marka inkastoo maalin walba aan dhihi jirna dhibkaasaana haysta, biyo la'aan baana haysata, caafimaad la'aan baana haysta, iskuul la'aan baana haysata. Iskuulkii waa noo dhisan yahay, sida la sheegay dayr ma laha, carruurtii aar waa isku daran yihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Mareexaan ayaa waxay sheegeen in wax laga qaban doono baahiyada ka jira deegaanka Xere Dahab.
Wixii anigu aan awoodo oo Ceel Dahab u awoodo oo degmooyinka la midka u awoodo, haddaan Ilaahay laga weyn, aniga layga weyn maayo insha Allahu kariim. Waxaad mudantihiinna waa aqaan oo cidna ii tilmaami mayso insha Allahu kariim.
Waxaan aada uga xishooday anoo faramaran inaan idiin imaado. Kow, maanta horta waxaan idiin wadnaa waxyaalaha aad ka cabateen. Waxaa ugu daran nafta bini'aadamkuna inta la isticmaalo ugu daran waa biyaha iyo korontada. Korontadii baa horta maanta idiin wadnaa, solar baan idiin wadnaa. Xere Dahab horta ha iftiinto, ha is aragto. Ha la soo jeedo habeenkii, ganacsiga dhallinyarada iskuulleyda habeenkii leerka wax ku akhrisan lahaayeen, wax ku baran lahaayeen, hoteelada, amniga, ciidanka quruxda badan oo maanta halkan aan arkayo oo xerada maaragtay degmada ka shaqaynaya, luuqyada iyo dariiqada mugdiga ah ha iftiimeen.
Beesha Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Xere Dahab, bariga gobolka Mudug.